Waxaa Burundi laysku qurjaray qod iyo gaagaab, in geela wax loo kala qoqobay ama see loo qaybsiyey khilaafkii ka dhacay diinta iyo qaar loo caabuda buuri. Mandeelada wax qoortiyo lugaha loo qasaladeeyey qisaasaad mid muu gelina waad qaar badan. Waxaad moodaa siyaasadda colonialka ahay ee xilligaa uu ka sheekeynayey tani teenu wuxuu yidhi xumaan iyo samaan teenu way ka qoto dheeray buuri. Yacni sidaa loo qurbay qarannimada ama ummadda midnimadeedii, maxaan ku lahaa, loo qaribay. Waxay la tahay haddii saaka daatan halkan laga hadlo laysku yimiyo xisbiga Wadani meesha Somaliland wixii kaga jiray ama odayaashoodii halkan waxaa isku soo saaray hadhac iyo geed hardhacaal isma leega kuma filla aqoonta halkan isku timi ama abtirsiintay ka soo jeedaan abiskood geed sidaa u hadhyar may hadhsanoo qabiil kuma filaanayo. Waxay arrintani sidaan u tahay wixii Somaliland ay tabanaysay dareenkeeda raggii u qaadhsanaa inuu maanta raadurkeedii iyo halkuu ugu tegayo soo helitaankii midnimada qarannimada Somaliland ay beeshani raadkeedii ku taagan tahay, halkuu la galayna ay tahay xisbiga Wadani inay tahay meeshii ay Somaliland. Waxaanu markaa fariintugan u dayna u tooci mayno sidii ninkii daadku qaaday xubada cuskaday mooday geedka. Waxaynu doonaynaa tala jirid leh oo sahan leh oo ujeedooyinkeeda fog iyo kuwa dhowba leh oo in badan la saadaalinayay oo aan halkan saaka hadalkooda iyo hadafkoodu aanu ka wada bixin. Waxay la tahay in la raadinayo Somaliland waa la ilaalikeedgareeyey, waa la baabi'iyey. Saan waxay u tahay beeshani inay soo hesho iska dhigtaan. Waxa weeye waxaynu ku beertamaynaa wanaag, waxaynu ku beertamaynaa qurux, waxaynu ku beersanaynaa qarannimo, laakiin ereyada yaraalugada leh ee dadka daada yar maskaxda lagaga wasaqaynayo ha laga daayo, tartan xalaalada ha loo jaayo.